Shirkan ayaa labadii maalmood ee uu socday waxaa lagu gorfeeyey doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, caqabadaha iyo fursadaha horyaala. Waxaana kasoo qaybgalay guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolada Puntland, haweenka ka tirsan golayaasha deegaanka ee degmooyinka, bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska oo ay horkacaysa wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee Puntland. Haddaba warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkaasi waxaa warbaahinta la wadaagtay la taliyaha wasaaradda haweenka Samsam.
Qodobka ugu horeeya oo shirka kasoo baxay waxa uu noqday, markii falanqeyn dheer iyo wadahadal la sameeyey, in la xoojiyo, korna loo qaado oo dib habeyn lagu sameeyo dalladda haweenka dowladaha hoose, lana baahiyo oo la gaarsiiyo inta degmo ee Puntland oo ka jiro golo deegaan, oo daladaas ay noqoto dalad ay ku midaysan yihiin haweenka dowladaha hoose, hadday noqon lahayd shaqaalihii iyo gabdhihii golayaasha deegaanka ku jira intaba. Waxaa sidoo kale shirka kasoo baxay, si doorashooyinka soo socda loogu diyaar garoobo, in la qabto fooramiyo badan oo loo qabanayo dumarka, lagu dhiirigeliyo inay isu codeeyaan, istaageeraan, ayna noqdaan kuwo mar walba isgarab taagan oo wada wajaha caqabadaha ka hor imaanaya haweenka. Marka la sameynayo shaqaalaysiinta xafiisyada dowladaha hoose degmooyinka Puntland, baanalada ka qaybgalaya imtixaanaadka iyo interviewska inay ka mid noqdaan gabdho, oo marka horeeto panelka lagu soo daro gabdho markaas fadhiya miiskii panelada ay fadhiyeen oo interviewada lagu qaadayay, si loo hubiyo gender equalitygii iyo awoodsiintii haweenka. Waxaa shirka kasoo baxay in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadda ay leeyihiin haweenka si ay ugu tartamaan boosaska xafiisyada dowladaha hoose iyo meelaha weliba go'aan gaarista.
Wasiirka haweenka iyo horumarinta qoyska ee Puntland Aamina Cismaan Xaaji ayaa soo xirtay shirka. Waxa ay sheegtay in qodobadii ka soo baxay shirkaasi la dhaqangelin doono.
Waa mahad Ilaahay inaynu maanta gaarnay inay gabdhuhu 27% ay ka yihiin golayaasha deegaanka, oo 30 baan ku gorgortanaa badanaa, laakiin waxaan filayaa 30kiiba inaynu dhaafayno haddaynu sidan ku soconno. Waxaa keliya inoo dhisan hadda waa 12 degmo. Dowladdu way wadaa dhismaha, haddana processku waa isbedelayaa, procedurkii la raacaya waa isbedelayaa. Hadda nidaamka dimuqraadiyadda badan oo dowladdu ay qaadatay hadda wuxuu noqonayaa mid ay gabdhuhu, haddii Alla idmo, ay ku yimaadaan nidaamka hal qof iyo hal cod. Saddexda degmo, haddii Alla yidhaahdo, inoo soo socoto 2021-ka, waxaan rajaynaynaa inay gabdhuhu maaragtay kor u kacaan. Qodobadii shirka ka soo baxay maanta waxay ahaayeen mid mas-uuliyadda keliya ma ahayn wasaaradda haweenka, qolo walba door baa maaragtay uga wajahan in kor loo qaado gabdhuhu. Waxaynu nidhi keliya ma rabno inaynu nambarka kor u qaadno, laakiin waxaan rabnaa inay gabdhuhu si mugle uga qayb qaataan, oo matalaadooda keliya maaha, laakiin inay kusoo darsadaan golaha deegaanka oo iyagu laftigooda go'aamada la gaarayo iyo shaqooyinka dadka loo hayo, oo micnaheedu ay tahay in shaqooyinka bulshada loo hayo ee la hagaajiyo.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ee ka qaybgalay shirkaasi oo la hadlay warbaahinta Daljir markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Shirkan waxaa ka soo baxay waxyaabo aad wax ku oola, waxtar leh. Wasiiradda ama wasiirka wasaaradda haweenkuna waxay ku boorisay in meesha uu taagan yahay maanta laga sii horumariyo. Run ahaanna shirkan wuxuu ahaa shirarkii aanu ka qayb gallay runtii shirkii ugu faa'iidada badnaa marka loo eego ka qaybgalkiisa, sida looga qayb galay oo mataqaanaa si fiican loogu gorfaynayay itijaaha fog iyo in gabdhuhu ay siyaasadda iyo horumarka bulshada intaba ay ka qayb qaataan.
Magacaygu waa Sayid Maxamuud Xirsi, guddoomiyaha degmada Burtinle. Shirkan waxaa looga hadlayay ka qayb qaadashada dumarka dowladaha hoose, wuxuuna soconayay muddo 2 cisho ah. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, wasaaradaha qeybahooda kala duwan. Haddii Ilaah yidhaahdo, annagu kamaayar ahaan insha Allah waan u qaraymaynaa, waana kala shaqeynaa haddii Ilaah yidhahdo dumarka in ay hoggaanka dalka qayb ku yeeshaan kana qayb qaataan, maadaama ay yihiin udub dhexaadkii bulshada.
Madaxa mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda UNDP oo wasaaradda ka caawinayay barnaamijkan ayaa aaladda layska arka kaga qaybgalay shirka.
When we are talking about inclusive politics, we're talking about all of society. We're talking about men, we are talking about women, we're talking about the youth, we're talking about minorities. So in Somalia, 52% of people are women. The majority are women. 80% are youth. They're under 35. The majority of people are under 35. And they, in many communities, especially where there are IDPs and IDP populations, there are large sections of minorities who are not included in local government.
Waxyaalaha hadda oo Soomaaliya ka muuqda waxa weeyaan, masalan, dumarku 50% iyo ka badan weeye, dhallinyaradu 80% ama 78 bay marayaaniin. Waxaa jira dad tiro badan oo iyana minorities ah, intuba kama muuqdaan, macnaha arrimaha siyaasadda kuma ay jiraan oo way ka maqan yihiin. Taas waxay keenaysaa in waxyaalo badan oo dadkaas ay qaban lahaayeen ay baaqato oo ayan suuragal ahayn in ay ahaato, waana arrin Soomaaliya u gaara.
Dood dheer iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan ayay ka qaybgalayaasha shirka intii uu socday isweydaarsadeen. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.